Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan oo wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan TV-ga caalamiga Horn Cable TV, barnaamijkiisa ciyaaraha oo inaga iman doona stuudiyiisa magaalada London. Barnaamijkan oo habeen walba aad kala socotaan habeen kasta oo Arbaca ah. Waxaan caawa aan noogu yimi stuudiyaha run ahaantii nin taariikh ku leh isboortiga Soomaaliyeed oo run ahaantii aan wax badan aanu raadinayn xitaa inaanu keenno stuudiyaha, oo maanta fursad qaali aanu helnay inuu noogu yimaado stuudiyaha. Waxa weeyaan waa ciyaaryahankii kubadda miiska, waa mucjiso, waa ninkii taariikh ka dhigay weliba wadanka Holland. Waa Magan Daahir oo ah ciyaaryahanka kubadda miiska. Magan, kusoo dhawaa barnaamijka ciyaaraha Horn Cable TV.
Waan dhawahay, Maxamed.
Wax badan baanu ku raadinay, Maganow, aan run ahaantii, laakiin maanta alxamdulilah haddaanu aan stuudiyaha aan kugu helnay oo dee in badan oo bulshada Soomaaliyeeda ay taariikhdaada haysa, laakiin dee inaan maanta aan taariikhdaada nololeedkaagii iyo waxyaabaha aad qabatay iyo waxaasoo dhan inaanu kaa wareysano. Marka ugu horeysa, Magan, waxaan doonaynaa taariikh nololeedkaagii adigoo noo soo koobay inaad nooga waranto meeshaad ku dhalatay, meeshaad kusoo barbaartay, taasoo dhan.
Haddii aan kuusoo koobo taariikhda nololeedkayga inta aan ka xasuusto, waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, waddanka Soomaaliya. Waxaan kaga soo baxay dugsi hoose degmada Cabdicasiis, dugsi dhexe Shingani, dugsigayga sarena aan kaga soo baxay Sheekh Xasan Barsame. Sports waxaan ku dhashay, kasoo koray family sports ah. Aabbo, Allah u naxariisto, wuxuu ahaan jiray goolhaye markiisa hore. Familka aan kusoo barbaarina kuligooda sportska ayay jeclaayeen.
Magan, waxaa soo gashay isboortiga. Dadka inta badan Soomaalida waxay ku yidhahaan mucjisadii isboortiga, weliba kubadda miiska ayaa tahay, oo dee wax badan oo mataqaanaa dee weliba qaaradda Yurub markaa timi. Goormaad isboortiga bilowday? Imise jir baad ahayd markaad isboortiga bilowday, maadaama dee aabba, Allah u naxariista, sportsman ahaa, weygii aabba unbaad ayaad raacday markaa?
Anigoo iga ahayn weygii aabba raac, sportska aad baan u jeclaa markaan yaraa xataa. Waxaana ku hanweynaa mar waliba inaan u dheelo xulka qaranka Soomaaliya. Waxaan aad u jeclaa yaraanteeda kubadda kolayga, baryihii dambena kubadda miiska. Waxaan ahaan jiray cunug yaro oo dhib badan oo mar waliba dibadda uun u baxo oo guriga fadhin jirin, ciyaal bacaad ay dhahaan. Marka waxaana aad u daawan jiray cayaartooyda waaweyn ee Soomaaliya xilligaa. Mar walibana aan ku faraxsanaan jiray inaan xitaa kabahooda aan u qaado almiitada markay kasoo baxaan. Marka yaraanteeda aad baan u jeclaa.
Marka kubadda miiska ee aad magac ku leedahay goorma ayaad bilowday marka?
Kubadda miiska anoo yar cayaartaasna waan jeclaa, laakiinse hami weyn igumuusan jirin ilaa iyo heer weyn aan ka gaaro. Waxaa jiri jiray saaxiibkayga Cabdiqaadir Coco oo asagana Soomaaliya xilligaa u dheeli jiray oo aan raaci jiray oo aan la calamitay jiray oo aan fiirsan jiray. Marka asagana kubadda miiska yaraanteedaan ku bilaabay, inkastoo Africa laga xiiseyn. Laakiin markaan Holland imaaday oo intaasoo sano kadib ayaan aad aan concentration siiyey oo aan ku dadaalay inaan heer weyn aan ka gaaro.
Sax. Markii aad qurbaha timi, markaa isla markii ma kalaabaad ku biirtay mise training unbaad sida Soomaalida youth clubyada meelaha lagu ciyaaro unbaad iska tegi jirtay?
May, sida og tahay qurbaha marka la imaado xero qaxootiga la isku dhiibaa. Xerada qaxootiga ahna badanaa uu yaraa Facility-gan oo kale.
Facility-gan oo kale waa yaalaan.
Marka aniguna yaraanteeda waxaan ahaan jiray qofku xisaabtamo waqtiga. Waxaan isweydiin jiray waqtigaas aad xerada ku jirtay maxaad kaga faa'iidaysan kartaa ama isku ilowsiin kartaaba qaxii iyo problemadii lasoo maray. Marka 24 saac kubaddaas miiskaan dheeli jiray ilaa heer aan weydiisto dadkii mas-uuliyiinta ka ahaa xerada oo aan iraado cayaartan aadan u jeclahay, waxaan jeclaan lahay se inaad naadi i geysaan oo aanan ku aalmitay halkaa. Waa iga aqbaleen aqoonsigeyga, gaariyaa ii imaan jiray weygii saddex mar, laba mar i qaadi jireen oo igey jireen naadigii. Saasaan aan ku bilaabay run ahaantii.
Okay. Marka markii dambena dee club weyn baad ka qayb gashay markaa.
Marka clubkii kuugu horeeyey oo markaa aad dee register ka noqoto dee si professional kale, clubkeebu ahaa?
Wuxuu ahaa club yar oo markaa u dhawaay xeradii qaxootiga aan ku jiray oo weliba club disable oo ahaa. Taasaan horta marka hore ku bilaabay oo ku indho furtay. Kadibna tartiib tartiib clubyo kale isla gobolka Franeker, Ready ayaan ku biiray. Sidaasaan ku socday.
Ah, markii dambena heer waxaad ka gaartay professional. Marka goorma ayaad professional contractgaaga aad saxiixday markaad kubadda miiska?
Runtii markaan ka qayb galay cayaar kubadda miiska ay Holland oo dhan laysu imaanayay ayaa meeshaas laga arkay. Markaan yaraa aabbo, Allah u naxariistay, ayaa Qarash fara badan i gelin jiray.
Naxariisto.
Run ahaantii dadaalka qofka bani aadamka uu gaaro waxaa mar walba ka dambeeya waalidka. Markii cayaartaas aan qaaday ayay ii bilaabatay in xoogaa guno yar la siiyo oo aan basaska aan ku raaci karo oo aan kusoo noqon karo. Marka taas wax weyn aniga muhiim ay ii suginaysa ma ahayn, laakiin waxaan aad mar walba jeclaa cayaarta.
Sax. Marka adigu dareenkaagu waxaa inaad ka gaarto heerka ugu sarreyso. Dee Ilaahayna uu ku fududeeyo heerka ugu sarreysay, markii dambena waad ka gaartay. Marka markii ugu horreysay aad dee koob weyn oo caalami aad ka qayb gasho, dareen intee leeg ayaad?
Runtii waxaan xasuustaa koobka waa koobkii ugu horreeyay Bielefeld magaalo la dhahay oo ku yaal Jarmalka. Wuxuuna ahaa international tournament. Waa markii ugu horreeyay aan xulka Netherland aan u ciyaaray oo fanaanadooda aan gashanahay. Runtii ka cayaar ahaan iyo experience oo tournament maana lahayn. Waan xasuustaa waxaan isku group ahayn Shiina.
Shiinahu dee dadka laga dambeeya table tennista ah.
laga dambeeyo, Japan iyo France iyo aniga oo Netherland u ciyaaray. Weligay ma iloowa ciyaartaas. Isla secondka ugu horeeyaba banaankan aalay. Waayo waad dareemi kartaa qofka markuusan experience lahayn, laacib walba qofka hadduu yahay ciyaarihiisa ugu horreeya waa inuu la qabsadaa garoonkii, waa inuu la qabsadaa wax oo dhanba. Marka taasaa igu horreysay.
Sax. Marka waad kasii gudubtay dee qarankii Netherland baad ku biirtay oo waxaad dee ka mid noqotay ragga ugu sarreeya ee Netherlandeska ay ku tilmaamaan dee heroogooda. Marka dareemo noocee ayaad noqotay dee marka ummadii Netherland oo dhan "Magan Daahir, Magan Daahir" la wada leeyahay?
Runtii waa isoo martay xili aan aad ii qiimeynayo, weliba ilaa hadda way ixtiraamaan. Gudahayga waxaan mar walba ku hamuunaa dadkaaga, waayo fanaanad orange markaad xiran tahay iyo kii buluuga oo aad jecleyd oo kusoo koray, waa dadaaleysaa, laakiin wax kale ayaa iga maqnaa mar walba. Laakiin haddana waxaan ku fikiri jiray maadaama wadankeena burbursan yahay, hadda halkan joogtay, soo jaaniskaa dhumina, halkan bal ku dadaal. Runtii Hollandna aad bay ii garab qabatay, ka shacab ahaan, ka meedi ahaan xataa. Ayagana mar walba mahaddaa Ilaah ka suko ayagana way leeyihiin. Maanta in shacabkeyga Soomaaliyeed xataa si weyn ay ixtiraamaan, ayagana qayb weyn ay ka qaateen.
Marka kubaddii weli waad ku dhex jirtaa oo dee qof magac wadanka kule baa tahay oo dad badan oo dee Netherlandiisa dee ragga isboortiga dhan dee isku yimaado oo dee kuwada yaqaanaan. Dhalinta Soomaalida ee markaa Netherland degan, dad badan oo dee weygii aad martay mise aad talo aad siisay ma jiraano? Dee Soomaalida waa ku yartaa inta kubadda miiska ciyaarta run ahaantii, oo dee waa isboorti aad baan anigu xiiseeya run ahaantii, oo waa isboorti aan jecelahay mar kasta inaan ciyaaro, aan waqti hayo, oo dee xilliyada qaboobaha wadankan aad aragto wadan meel tegi karin. Wadankan youth clubyo badan baa jiray, youth clubyada ayaanu ku ciyaari jirnay. Marka dhalinyaradii markaa Holland degneed dee marka TV-ga laga arko Hollandiiskaha dee ninay ku faanaan aad noqotay, dhalinyaro badanoo kugu dayday oo weygaaga qaatay ma jiraa marka oo table tennista iyo kana meel ka gaaray?
My table tennis ma jiraan, waayo shacabkeena Soomaaliyeed waxay jecel yihiin basketball ama football keliya. Laakiin dad fara badan oo Hollandees way jiraan. Dhaqan umana lahayn kubadda miiska annaga. Inkastoo na soo mareen xul wanaagsan, laakiin dhalinyaro oo igu dayday xag table ahaan ma jirin. Laakiinse way jiraan dhalinyaro oo sportska dhiirigelin aan
siisay isboortiyada kale.
Ha. Marka inkastoo aysan yaraayeen inay heer sare ka gaaraan, Waxaana moodaa in ay waalidkii dhalinyarada in ay ka gaabiyeen.
Sax.
Waayo markaan arko xataa cayaaraha xagaaga ama somarka ee tournamentyada Soomaaliyeed, waxaad arkaysaa dhalinyaradoo wada jooga, laakiin waalidiintii meesha ka maqan.
Sax. Sax. Sax.
Waxyaalaha aan la yaabi jiray. Waayo markaan ka qayb galo cayaarahan kale aan daawanayo ee cadaanka, waalidiintii tarbuunka saareen, hooyadii iyo aabihii.
Sax.
Marka annaga taas ayaana keentay horumar inaysan gaarin dhalinyaradii Soomaaliyeed.
Sax. Iminka maadaama dee qof professional maanta magan aad tahay oo adduunka tacaladiisana lagaa yaqaan, run ahaantii waalidiin badan ay ku daawanayaan. Iminka waalidiinta Soomaalida isboortiga, xagga isboortiga run ahaantii kubadda cagta ha noqota, any sports, way ka jiifaan. Dee kalaabyada waaweyn ee wadankani marka aan la sheekaysta qaarkood waxay ku leeyihiin Soomaali haddaad tahay 15 markaad gaarto khalaas baad noqonaysaa oo wixii waa kaa tagtay.
Sax.
Maxaa marka ugu wacan ayaa is leedahay?
Waxaa ugu wacan mar waliba waxaan leeyahay waalidka, waalidiinta.
Sax.
Waayo annaga markaan yaryareen kii sports aadaba waxaa la dhihi jiray waraa hebel cayaal suuquu noqday.
Sax.
Macnaha waaba waxaa lagu magacaabin jirayba inuu nin xun yahay.
Nin xun yahay, sax.
Ha, ama gabadhana waa inay gabar xun tahayba.
Sax.
Haddaba waa sports.
Sax.
Halka ay sportska hadduu xag caafimaad u fiirino, xag mentality iyo xag jir ahaanba oo cunuga u fiican yahay.
Sax. Sax. Sax.
Waalidkeena fikrado qaldan, dhaqankii ma systemka dhaqanka ma iyagaa si kale u fikiro.
Sax.
Waalidka waxaan ka codsan lahay, gaar ahaan waalidiinta Soomaaliyeed, in ay ku support gareeyaan caruurtooda sportska. Hadduu jecel yahay cunuga sports, in uu hooyadii iyo aabihii ayagoo wada siman ay garoonka tagaan.
Sax.
Weligay ma arkin nolosheeda, hal waalidaan arkay oo ka yimaada Jarmalka degan, hooyadii iyo aabihii oo ku support gareynayaan, daawanayaan gabadhooda oo basketballer ah.
Sax. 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 Maasha Allah.
Waa ilmeeyey.
Sax.
Waa markii ugu horreeyey hooyo iyo aabbo wada daawanayaan gabadhooda.
Aad aragto. Iyo Lagama helaba adduunka.
Ha.
Sax.
Marka haddaynu nasiib leenahay, waxaad arkaysaa in aabbihii uun joogo, hooyadii ka maqan.
Sax.
Maxaa u diida hooyada naftirkeeda inay garoonka timaado, support Ah, wax oo dhanba.
Walaalihii dhammaanta family ay fandhi ay ku qaataan garoonkii.
Marka taasee taan keentay macnaha caruurtii marka dismoral ku qaadaa.
Sax.
Heer wuxuu gaaraa markuu 15, 16 gaaro oo waayo wax daba cararaya, wax financial gelinaya, aabihii dhinac u ordaya, hooyadii haba sheeginba. Marka cunugaas horumar ma gaarayo.
Sax.
Mana la tartami karo cunuga cadaanka.
Hadda waalidiinta waxaa jira horta run ahaantii waalidiinta inta badan dadku aabbayaasha eedda saaraan, waayo hooyadii de waa hooyo guri joogto oo caruur kale ayaa jirta. Aabbayaashina intooda badani makhaayado iyo hadduu de shaqo ku maqan yahay, waaba shaqo ku maqan yahay, de faamiligiibu u maqan yahay.
Sax.
Laakiin waxaa jirta inta badan ee waqtiya ay ku lumiyaan makhaayadaha oo kale iyo meelaha ay fadhiistaan oo dee caruurtii meelihii urdana aynan gaarsiin.
Sax.
Marka aabbayaasha noocaas oo kale ah ee macaawa ku daawanaya, maxaad aad kula talinayd maadaama de maanta aad heer sare aad ka gaartay kubadda miiska?
Aad aan u dhali lahaa runtii, aad iyo aad. Mar waliba waalidka, gaar ahaan hooyada, okay, waa dareemi karaa hooyada gurigii ayay ku mashquulsan tahay waxyaalo Iyo caruurtii kale.
iyo caruurtii kale, sax. Sax.
Laakiin aabbo Soomaaliyeed oo caruur dhalay, marar qaarkood is weydiiyaa maxaa loo dhalaa caruurta?
Sax.
Haddiiba caruurta la daryeelin, niyadda loo dhiseen, in la dhalinaaba roonba caruur ahaan ahaatid.
Sax. Sax. Sax.
Marka hadday mar loo bareeray inuu meesha ubad yimaado, si fiican ha loo koriyo cunugana, si fiican moraalkiisa ha loogu qaado, wuxuu jecel yahayna ha lagu support gareeyo.
oo Ilaahay ku siiyey, Sax.
Taasaan dhihi lahaa waalidiinta Soomaaliya, gaar ahaan aabbaha.
Iminka waxaa jirta meelaha badan ee isboortiga Soomaalida mar kasta waad ka muuqataayo. Iminka Hirdoo kale intii sano oo la qabanayay sanad aad ka maqnayd ma jirin.
Waa run.
Waad agtaagnayd oo wax badan baad ummadda iyo bulshada Soomaaliyeed aad u qabanayseen. Marka inta badan idiin timaado ma naga faa'iidaystaan oo markaa su'aalo nooceeya ayay inta badan dhalinyarada ku weydiisaa?
Su'aalo fara badan. Horta marka hore waxaan aad u mahadcelinayaa ururka Hirda, ah runtii urur sportska dhaqaalo fara badan geliyey, waqtina geliyaan.
Sax. Sax.
5 sano ayaan u ahaa ambassador.
Sax.
Sanadkii ugu dambeeyey ayaan ka gudbay oo xilkii iska wareejiyey, maadaama aan focuska hadda saaraya dadka baahida gaarka ah qaba. Urur ka dhisan halkan magaalada London, Disability Aid, oo ah runtii gabdho aad u raba in ay caawiyaan dadkooda baahida gaarka ah qaba.
Sax, ee disability weliba.
Disability. Marka dhalinyaradii Hirda runtii aad bay facilitygii ayay suubisay, isku imaanshihii ayay suubisay. Dhalinyaradii ayay mentality ahaan xataa.
Waana ciyaaraha ugu weyn ee qaaradda Yurub ee la qabto xilliga Christmaska.
Exactly.
De wax walba ma taqaannaa si fiican u dhisan weliba qaabka.
Haa, ma hadda Hirda ka sokoose iyo shacabkii meesha imaanaya, entertainment musica jiri jiray, cayaartii oo footballka, dhalinyaradaasna sanad walba halkaas isku balansanaa. Markii ugu dambeeyay waxaan maqlay wiil iyo gabar oo halkaa markay yaraayeen aan ku ogaa oo maanta isguursaday oo maanta family wada ahba.
Maasha Allah. Maasha Allah, family sports noqday oo ku biira hadda.
Sport Ku biirta halkaa. Marka taasoo kale dhankaas wanaagaas faraha badan ururka Hirdaa qabatay.
Sax. Iminka gruubyo kalaad la shaqaysaa, gruubkan hadda disabilityga aid aad la shaqayso, shaqooyin intee leeg ayay gruubkaasi ka qabtaan bulshada Soomaaliyeed? Waayo dad badan baanan ogeen waxa ay ururo badan baa la iska sameeyaa oo dee iska wadamadan ka wada rajiskaraysan. Ururkaasoo kale muxuu kaga duwan yahay ururadii kale hore loo sameeyey iyo waxqabad intee leeg ayay gaarsiiyaan bulshada Soomaaliyeed?
Waa urur runtii horumar u raba dadkooda baahida gaarka qaba. Waa gabdho mentality wanaagsan leh, kuna jiro energy fara badan. Waxay tageen xataa ilaa dalkii. Waxay caawiyeen dad baahida gaarka ah oo kala duwan. Dad indhala, dad kuraashi ku fadhiya, gacan waxoo dhan dhagoolayaal ah, isku soo koob disable. Waxay abaabulaan sanad walbo xilliga ciidda. Ciidda waa maalin ciid oo farxadsan. Hadday ummaddii ciidayaan, waxay focuska saareen dadka disableka ah oo maalinka in ay la qaybsadaan farxadda dadkooda walaalaha kaloo kale. Marka waxaan leeyahay taasaana igu kaliftay maanta ayaga inaan ambassador u noqdo, waayo qofka markaa aragta ururka inuu dadaalayo,
dadaalayo, waxqabad mirale dhalanayo.
Marka way i weydiiyaan, waana ka codsaday, waana u imid. Goor dhowna balan ayaan leenahay sida sanadka soo socda loo sii ballaarin karo. Marka waan jeclahay ururkani waxqabadkooda waa waxyaalaha isoo jiitay.
Sax. Marka imika markaan leedahay wadankii waxyaabo badan bay ka qabteen. Markaa ma qalab iyo dee alaabo dadka disableka ayay geeyeen wadankii markaa?
Qalabay geeyeen. Physically ayay u tageen. Waxay takhaatiiray la xiriireen xag caafimaad. Ururku ma ahan keliya alaabay qaadeen way u geeyaan socdo keliya. Dhinac walbay ka fiirinayaan qofka disableka. Kii qalabka maqan qalabkii ay u keenayaan. Kii xag caafimaad ahna waxaan maqlayay in ay lacag isu aruuriyeen oo xataa takhaatiiradii u direen oo operationada lagu fuliyo dadka. Marka dhinac walba ka eegayaan.
Waa in meelo yaroo in yaroo iska fudud oo qofkaasi laga yaabaa inuu wax yar dee hadda iminka dhegaho kale, qofka iminka dee ay wadamadan dee westernka baala dhagaha loo geliyo, qofkii maqalkiisi noqon karo. Marka ma jirtaa kambaniyada iminka Soomaalida aad bay u soo bateen inta af Soomaaliga laga hadlo, oo run ahaantii wadankii inta af Soomaaliga laga hadlo o dhan aad bay ugu dayacan yihiin dadka disabilityga run ahaantii, oo de facility badan xitaa hoteelada qaarkood ma laha weygii wheelchairka uu marayay oo loogu talagalay. Marka dowladahaasoo kale inta af Soomaaliga maadaama de wadankii dee sii kala ma kala fikirteen oo ma u tagteen oo ma kala hadasheen?
Xag facility ahaan?
Facility ahaan oo dadka easy ugu dhigaya, waayo wadamadan westernka inaan joogno iminka waxaa jira meel kasta waxaa wheelchair access baa qasab lagaga dhigaa, disability toilet baa qasab lagaga dhigaa. Waxyaabo ma kala hadasheen?
Waxa ayagu waa ururku urur weyn oo aad u weyn oo dowlad ah ma aha.
Waa gabdho isku tegay dadaalaya. Gabdhahaasoo kalena waa in dowladda ay gacan qabataa. Qofka markuu wanaag la imaado oo haddana dhaqaalihiisa gelinayo, waa inaan ku kabtaa.
Waa runtaa, sax.
So baahida oo dadka qabo oo dhanna ma wada koobi karaan, ma wada dabooli karaan. Laakiin dowladda naftirkeeda waxaa wanaagsan in ay ururkaa la shaqeyso. Xag facility meelay maraan. Anigu hadda maanta haddaan wadankii tago, ma geesaha laga qabanayo qadqaada 24 saac?
May.
Qofka hadduu taa loo suubina dee moral ahaan usii dhimanaaba. Anigu ma jecli qof inuu i riixo, qof inuu i caawiyo, qof gaariga igeliya iga soo bixiyo. Waxaan u arkaaba in la i dhameeyey la ii bahdilay. Inkastoo ay dadka kale ay rabaan inay ku caawiyaan, laakiin caawinaadtaasaaba qalad ah. Soo kama fiicno qofka intii la riixi lahay inuu asaga isriixo, meeshuu mari lahay loo suubiyo? Marka annaga waxa waaye si qaldanoo ma shaqeynaa, u fikirnaa. Waan caawinaya lagu leeyahay. Waa caawin, ha riixine, meesha uu maraayo u suubi.
Waddadaas u sameey.
Haa. Asaa saas riixaya. Marka saas uma fikirno. Dowladdii waxaa leedahay "Ah, Soomaalida waa is caawisaa." Qofka marka disableka yahay, haddaad i qaado, moral ahaana u baaba'a.
Waa runta, sax.
Soo kama fiicno in aniga isqaado socdo?
Oo dee wadadii lagu sameeyo, wheelchair fiican lagu siiyo, waxyaabo badan. Dee imika weliba wadamadan dee imika Carabta oo kale, waxyaabaha ay aad u ciseeyaan iyo wadamo badan bade, xitaa Soomaalida naftigooda markay arkaan qof disable ah, way si fiican bay u ixtiraamaan run ahaantii, oo dad iimaan lahoo qalbi jilicsan. Miyayna ficlaan lahayn dowladahaas inay intay u tagaan wadamada walaalahooda mise ay weydiistaan, ay dhahaan naga caawiya, oo waxaa sidii saxda ahaa loogu qabto?
Aniga waxaan aaminsanahay inaan caawinaad aanan u baahnayn. Waxaan aaminsanahay dowladdu in ay budget ku filan oo dadka lagu caawiyo ay leedahay. Laakiin budgetkii loogu talagalay ummaddii haddii meel kale la geeyo, dhibaatadeeda leedahay. Waxaan aaminsanahayba aan qabaa Soomaaliya in lacagaha dhanba laga jaroba, laga xiroba. Carabta, dowladaha Carabta waa waxna waalayaba. Waayo sina haddii cash lagu siiyo maalin walba, oo cashkii waxaad arkaysaa wasiir hadda yimid ama madaxweyne yimid wadankii oo Millionaire ah.
Beri taajira, millionaire. Guryo iyo adduun.
Between 2 years, 2 sano gudaheed, halkaas guryo kule, halkaas guryo kule, halkaas guryo kule. War lacagtan oo labada sano aad ku taajirta halkeed ka keentay? Waa lacagtii dhulka ah oo dhaawacsanaa, dadkii oo liitay, dadkii baahida gaarka qabo, musqulihii
In la isweydiiyo weyn, Dagaaladan dhacay dadka ku dhaawacmay iyo waxaas oo dhan.
Aysan guryo haysan, meelay maraan haysan, oo maalin walba bur iyo sambuus iyo la siinayo. Marka that's why aan u leeyahay Soomaaliya in lacagta laga jaray way ku habboon tahay.
Sax. Magan baryahan dambe waxaa jirtay ololo oo xagga nabadeynta aada waday, oo siminaar badan, dhalinyaro badan aada goobaabin. Bal wax ma nooga sheegi kartaa sababaha kugu kalifay dhalinyaro badan iyo siminaarada nabadeynta aada wado?
Haa, waa kaaga sheegi karaa. Saad og tahay, dhowr bil ka hor gabar Soomaaliyeed oo Soomaali dhalad ah, sidata passportka oo Netherland, inay baxday, ay wadankii tagtay, ayay haddana isku qarxisay halkaas hotel. Marka dalka Holland actionkaas markuu dhacay kadib, TV-yadii sumcad xumo, Soomaalidii, dhalinyaradii ma duuli karaan. Waxaa maqlayay dhowr week ka hor dhowr dhalinyaro inay rabeen inay Kenya tagaan oo loo diidayba inay baxaan, oo aad laga qaaday baasaboorradii oo xabsi la geeyo, la baaraya ayagu dhanba. Maxaa keenay? Dad xaq ayay u leeyihiin dowladda Holland inay saas u jeekaraayana. Dee qof markuu baasaboorkaaga uu ku duulo, adigu ku sii dhalasho, si fiican kuu soo dhaweey, oo haddana sumcaddooda inaad ku cayaarto, oo haddana wadankii inaad ku laabato, haddana dad kale sii qarxiso. Marka waxay abuurtay labo dhibaatay keentay: dadkii oo laaysay shacabkii, iyo dowladdii oo sumcad xumo usoo jiitay, iyo Soomaalidii oo dhanba. Markaas sitaan isdhahay meeshaan sideen sumcaddeena u ilaashan karnaa, annagana aan isugu tagi karnaayo, isla markaana aan ula shaqeyn karnaa laamaha amniga ee dalka, oo caruurtan isqarxinaya oo Soomaali ah aan uga hortagi karnaa?
Markaasaan ka magan ahaan, ka sports ahaan, markaan arkay ururadiina kala socda, community Soomaali midba hab qabiilna ha u kala jeedaan ama hab kale ha u kala jeedaan.
Si iyakas wada haysto, iyaka baa isku maqan.
Iyagaa isku maqan.
Galaankoodina waa.
Marka waxaan la tashtay laamihii amniga, ayagana waa ila soo xiriireen oo markii horena iga codsadeen inaan ka caabiyo sidii isugu soo dhaweeyo communitydii iyo booliiskii, isku soo dhaweyn uun. Waxaan iri waa awoodaa taas. Waxaan bilaabay inaan la xiriiro communitydii. Way iga ogolaadeen, barnaamijkan ka dhadhacsiyay, way imaadeen, miisay wada fadhiisteen. Hadda bil walba waxaan isugu tagnaa gobol kale. Dabayaaqada May waxaynu ku shireynaa magaalada Rotterdam oo aan rajeynayno inuu kasoo qayb galo oo maayarkii ama oo xakumay gobolka, laamihii amniga iyo communitydii Soomaaliya. Markii shirkaa aan suubinay, joornaalkii ayaa lagu soo qoray oo ah titlku ahaa joornaalka Soomaalida oo kasoo horjeedo arrimaha argagixisada. Marka waa wax positive u ah shacabkii, communitydii. Waxay dabooshay negativekii gabadhii isqarxisay ayay dabooshay. Marka hadda Holland waxay u aragtaa communitydii dad raba inay la shaqeeyaan laamihii amniga. Marka markaan arrinkii suubinay, waxaa ila soo xiriiray ururka haweenka ee Belgiumka oo yiraahdeen ayagana next time noogu qabo in Belgiumka. Halkan waan ka bilaabay wacyigelintii oo communityda halkan reer UK soo imaadaan, arrintan ka wada hadlaan, islana shaqeeyaan laamaha amniga ee dalka.
Waayo, waxaa jira iminka dalkan Ingiriiska dhalinyaro badan oo Soomaaliya oo run ahaantii kusii qulqulaysa xagga Syria iyo ISIS xaggaa tegayso. Dhalinyaradaasna inta badan baxday dhalinyaro la odhan karo dee dhinaca isboortiga. Isboortigu muxuu ma ka hortegi karaa dhalinyaradan baxaysa ee meelaha kala tegaysa ee dee iminka sida Syria oo kale, dee dhul aanan lahayn, aanan waxba ka garanayn, aqoontiisa lahayn, dee cidaa u dagaalamaysa aadan garanayn?
Waa run. Ha, wuu ka hortegi karaa. Nasiib daro dowladdeena sportska waxa uma aragto. Sportskuba waxyaalo kale ku mashquulsata. Of course amniga inuu yahay muhiimadda koowaad, laakiin dhalinyaradu haddaadan mashquulin,
Aday kugu mashquuleen.
Aday kugu mashquulaan. Shaqo ma haystaan, dhaqaale income ma haystaan, sportskii ay jeclaayna kuma laguma support gareynayo. Marka waxay bilaabatay diintii inay si fiican u dhex galaan. Waana habboon tahay inaad diintaada barato oo dhaqankaaga barato, laakiin in heer aad ka qaado macnaha cadowtinimo oo ilaa iyo aad ka darto oo dad ummad kale isku qarxiso oo aad mootiba jannada iyo meelaha kale ka dhowdahay. Marka dhalinyaradaas haddiidan la mashquulinin, waxaanoo kale imaanaya.
Sax. Marka isboortiga siduu ugu hortegi karaa?
Sportska wuxuu ka hortegi karaa haddii dhalinyaradii
Dhalinyaradaas oo kale. Iyo waalidiinta miyana iyagana xitaa codka Ilaahay wixii qoray waa qoray oo ma celin kartid. Weliba wadankan Yurubta inuu joogno, dee ilmo yaroo 16 markuu joogo albaab kale ka baxaya, maba arki kartid.
Dhalinyaradu in sportska lagu wacyigeliyo way habboon tahay. Siyaabo fara badan xagga media, xitaa adinka ka sport barnaamijka sportska ee Soomaaliya, TV-yada Soomaaliya, inkastoo Horn Cable ay ugu wanaagsan tahay oo ay soo dayso barnaamijyada dhalinyarada sportska ay saarto focuska, TV-yada kale waxay ku mashquulsan yihiin Chelsea iyo Ronaldinho iyo Real iyo Bayern. Anugu Bayern iyo Real iyo wax macno oo gale waa TV Soomaaliya. Waa inuu saaraa concentrationka cayaartooyda Soomaaliya. Maanta ma naqaano borteriga ilaa iyo number 9 xulka qaranka Soomaaliya, magacyadooda ma naqaan, laakiin kii Ingiriiska iyo kii Holland waa wada xafisannahay sidii Qur-aankii. Soo qalad soo maaha?
Waa khalad weyn, sax.
Marka waxaan ka codsan lahaa xataa TV-da naftirkooda sida Horn Cable TV ay ugu daydaan ayaguna in ay barnaamijka sportska ay dhalinyarada ay saaraan, dhalinyarada Soomaaliyeed cayaaraha kubadda in la siiyo priority ugu horeeya, waayo cayaartooyga Haddii la qiimeeyo, attention la siiyo, wuu dadaalaa. Laakiin haddaa waxba lagaa soo qaadin, adaaba moraalkii kaa jawaaba, maxaa ciyaartaa?
Sax. Annaga run ahaantii as a Horn Cable inta badan anagu focuska waxaanu saarnaa dadkii legendska ahaa oo in aan taariikhdooda u gudbinay dhalinyarada jiilka cusub ee soo kacaya. Waayo dhalinyaro badan baa waxaa jirta, aniga naftiga coach baan macalin baan kubadda cagta, dhalinyarada intooda badan maba yaqaanaanba legendskooda, laakiin markii taariikhdooda qaarkood loogu sheekeeyo ay daawadaan YouTube-ka, Facebooka inta badan ay ka arkaan iyo TV-yada ay ka daawadaan, maanan ogeyn bay kuleeyihiin. Iminka hadda dad badan baa waxaa jira caawa Facebooka aan geliyey in aan ku wareysanayo oo masajyo badan run ahaantii ii soo diray oo igu yiri, ma taqaannaa dee, waxaan u aragnaa Magan Daahir inuu yahay hero, oo weliba maaha disabilityga keliya inaad badbaadinayso, inaad badbaadinayso dhalinyarada oo dhan meel kasta aad joogto wacdiga aad ka gudbiso.
Mahadsan.
Weliba ay su-aal aada u qaaliya ay yidhaahdeen noo weydiiyey dadka ka tirsan.
Haye.
Ma ku talin jirtaa in aad wadankii tagto qeybaha disabilityga iyo dhalinyaro badan inaad wacdi geliso oo aad wadankii aad marto Jabuuti, Somaliland oo kale, Puntland, saasoo kale aa u marto, ma ku tali jirtaa?
Haa, weligay aan ku tali jiray. Waana jeclaha. Waana jeclahay inaan tago. Waayo waa meeshii aad ku dhalato oo kusoo barbaartay, aad kusoo indho furatay. Waa waxa aan ku hanweynahay. Hadda sportskii ka Magan ahaan waan soo gabagabeeyey. Waxaan u soo jeestay marka dhalinyarada wadankii inaad tago, xitaa haddaanan aniga dhaqaalo iyo facility aanan geenin, xataa support
Moral dhiska mentality, sax.
Xitaa inaan u tago oo aan ka dhadhacsiiyo, war shalay anigu waa taagnaa anoo fadhiyo, haddana inaan cayaarayaan heerkan gaaray. Marka adiguna niyadii iga jebin, meeshaad ku dhalateen aan kusoo dhashay, isla waxaad soo marteen aad maraysaan aan soo maray. Marka inaan support gareeyo waan ku tali jiraa, insha Allah waana tagi doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo.
Su-aasha kale ee daawadayaasha iiga yimi waxay yidhahdeen Magan waa qof jecel ummaddiisa, rabin inuu ciyaaro. Dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed ayaa jira oo professional ah, hadday noqoto kubadda cagta mise basketballsha, si dooneen in ay waddankoodii ay u ciyaaraan. Dhalinyaradaasoo kale professionalka ah ma la xiriirtaa oo ma ka dhaadhicisaa in ay waddankoodii ay wax u taraan?
Way habboonaan lahayd. Waxaasana aaminsanahay dhalinyarada inaysan fikrad qalad haysan. Choiceka ay suubinayaan waa fahmi karaa aniga. Ka Magan ahaan, ka cayaartooy ahaan waa soo maray. Waa dareemi karaa. Maxaa keenay? Maamul xumaa ka jirto. Maamulka sportska, haddii dhalinyaradii aad rabto haddana dhaqaale gelin oo aadan xitaa ticketkooda aadan ka dhiibin oo aad rabto magacoodna inaad wax ku hesho, isla markaana waxaad heshay iska daayay ayaga inay dhaqaale isgeliyaan. Marka dhalinyaradii intuu dhihi lahay meeshaan war waxba kama soo socotee, adiguna waxaa kugu socda da'e, bal meeshaan u jeeso. Kama aho, waxaan ogahay inaysan ka ahayn dhalinyarada inay nacab yihiin Soomaaliya. Way jecel yihiin wadankooda, wayna rabaan, laakiin maamulada ayaa xun. Maamulada sida hadda systemka ay u wadaan ma waa system qaldanoo weligiis ciyaartoy Soomaaliya oo heer qaran gaaray soo baxeen oo magac Soomaali sita.
Sax. Waxaa kaloo ku weydiinayaa, waxaad ahayd nin professional ah, waxaa jira dhalinyaro badan oo maanta professional ah oo adigaa ka mid a, Magan Daahir, oo dee magac iyo taariikh ku leh. Mo Faarax baa jira oo dee Soomaalida maanta dee dadka heroga ay u taqaano run ahaantii waddankan Ingiriiska aynu joogno. Waxaa jira Liibaan Cabdi baa jira. Waxaa jira Cabdisalaan Cadaay baa jira.
Salaan Cadaay, sax.
Maxamed Askar baa jira. Dhalinyaro badan baa jira. Chelsea xitaa waa joogaan. Ya. Dhalinyaro badan baa jooga. Mukhtaar Cali Afgooyaa jooga oo isna Chelsea run ahaantii habeen dhowd wacdara ka dhigay.
Ma isku daydin inaad dhalinyaradaas, maadaama dee aad maanta adigu retire garowday ee aad ka baxday, in aad dhalinyaradaas inta isku aruuriso sidii ay wadankii wax ugu qaban lahaayeen oo kale, oo aad meel aad ku xiritaan oo aad isku soo aruuriso, aad wada fadhiisataan, war wadankii baan sugaya, haddaad Jabuuti ka timi ka imaaw, haddaad Somaliland ka timi ka imaaw, haddaad Soomaaliya ka timi, laakiin sidaynu ugu qabanaa ummaddaas aynu ka soo tagnay ee dhibaataysan?
Runtii waxaad moodaa inaad qalbigayga aad og tahay. Maadaama hadda communitydii aan ku mashquulsanahay sida isugu keen lahay oo wax u qaban lahaayeen ayagana waxay ahayd planka ku xiga oo dhan sports ahaan haddana oo kuwaa inaan isu nimaano oo aan miis wada fadhiisano. Ma anagaa wax naga qaldan? Ma dadkeenaan nacbannahay? Problemkan haysto maxay tahay? Maxaysana la hormar waa dareemi karnaa annaga inaan helnay chance ama ay wadamadan nagu caawiyaan, laakiin haddana dadkeena saan ah maxaan ka subinaa? Marka waa jeclahay, waa ugu jirtaa planka inaan tallaabadaa aan qaado.
Sax. Weli waxaa jira dee Ayaalada Suleymaan, isagana maanta dee kaale arago dee iyo Holland ba waxa ka orda orodyahan baa jira yaroo iminka soo koraya, ma taqaannaa, dhalinyaro badan.
Maasha Allah. Maasha Allah. Sax.
Soomaalida intooda badan waxay ku fiican tahay lagu yiri kubadda cagta, waynu ku fiican nahay, laakiin waxaan kaga sii fiicannahay orodada. Miyayna fiicnaan lahayn in dadkiina isboortiga aad dadka dhalinyaro badan aan dhiirigelisaan, aad ku tirahdaan, warar kubadda cagta intaad keliya ku joogsan lahayd, what sports keliya aad focus ka saari lahayd, eeg isboortiyada kale inaad ku fiicnaataa laga yaabaa?
Hadda markaad fiiriso dowladda Holland, wasaaraddeeda sportska, markii la aadayo Olombikada ama cayaaro caalami ah, sportiyo ay ku habboon yihiin jiro. Dowladda way fiirinaysaa, miisaaniyadda ay suubinaysaa. Okay, waxay og tahay cayaarihii hore la bilaabin isboortiyada keeni karaa midaayo iyo isboortiyo kale. Kuwa keeni kara midaayo ama waxay dhahaan bilado, kuwaasaa focuska la saaraa. Kuwaasaa la gelinaya dhaqaale. Maxaa loo gelinayaa? Waayo kuwaas ayaa keenaya bilado unoo soo jiidaya wadankii sumcadda. Marka dowladda naftirkeeda waxaan dhihi lahay, gaar ahaan wasaaradda sportska, wayaanan ku mashquulin basketball iyo football haddii budget weyn aysan jirin, laakiin way jiraan cayaaraha oo kale kelida, kubadda miiska oo kale, orodada oo kale, Boxing oo kale.
Boxing oo kale. Xalay waad arkaysa 300 million ayaa lagu qaatay.
Ka waran. Ka waran. Ka waran haddana kuwaas quality fiicanna Soomaalida way u leedahay la dhaqgeliyo oo lagu support gareeyo.
Saacad.
Waxaan aaminsanahay inay bilado wanaagsan keeni karaan.
Sax. Su-aasha kale rabaa, sidee loo midan karaa communitiyada Soomaalida? Waa kala daadaasan, sidee loo midan karaa? Imika dee waxaad ku jirtaa taladan baad ku jirtaa, waad midaysay. Hadda UK kale waa la kadaasay, sidee marka loo midan karaa iyaga?
Waxaan loo mideyn karaa sidii aan u mideynaba Holland, in communitida Soomaaliyeed loo wacyigeliyo, ogaadaan war communityga walaalkaa oo shaqadaa wanaagsan wado asagana in meel miis la wada fadhiisto, ay sideen annaga ka ahaan Soomaali community ahaan aan miis u wada fadhiisan karnaayo oo aan u dhibaatada naga qaldan aan ugu doodi karnaa. Okay, sidee loo mideyn karnaa? Aniga ka magan ahaan waxaan jeclaan lahay dee ummaddan lama qasbi kartid, laakiin in ka codsanaya ka magan ahaan in jaalidaha Soomaaliyeed inay isu yimaadaan, ka hadlaan dhibaatooyinka haysta xag nabadeed iyo xag caafimaad iyo xag sport, wax weliba ku saabsan shacabka Soomaaliyeed.
Sax. Arrimahan hadda sida hadda wadamadan aynu joogno oo kale, communitiyadii isagoo ninkii Jewishkii, Christiankii, Muslimkii oo xaafaddaa wada degan, Soomaali waa la wada fadhiistaa, table bay wada fadhiistaan, danta localkaas ay degan yihiin ayay ka shaqeeyaan arrimaha intaa keliya, iyagoo kala wada duwan, kala dhaqana oo kala dada. Soomaalidii wada hadal oo wala hal keliya ah, table markii badda ka kala wada kacaya.
Ha, Waxaa waaye isla weyniyaa noogu jiro, waa isla qof weynahay, cilmigaa nagu yar, ma fahansana systemka. War halkaanaad ku nooshahay, war ummadii kale saanu sidaan waaye, saanay u socotaa, maxaa naga qaldan, war maxaa jiro, wax male, lama xisaabtamo, taasaana keenayso. Hadda Holland oo kale, magaalada aan deganahay, xaafadda aan deganahay, xaafaddii aan ka tirsanahay, xaafaddaas aniga ma ihi Soomaali ahaan leema arkayo. Waxaa la arkaa nin xaafadda hebel ku nool ka mid ah, xuquuqda xaafaddaas aad la qabtaa waxay qabaan. Gurigaaga xaafaddaas ku yaalaa, waa inaad la shaqeysaa deriskaaga. Oo haddii maanta xaafaddii wax laga bedelayo, waa ku qasbantahay inaad shacabkii dhex gasho oo aadan eegin hebel waa hebel, saan waa kan wadankaas ku yimid, ma jiro sheekooyinkaas, mar hore u dhamaaday.
Sax, 21st century baa lagu jiraa.
Ha.
Annagana weli qabiil baan isku haynaa.
Qabiilaan isku haynayo, waaba sii tii xumeedna kasii taagan oo lasii galgo-aya. Marka waa nasiib daro, waa doqonnimo, waa jaahilnimo. Waxaana wanaagsan in laga baxo, waxaana la taagan yahay xaqiiqdii xilligii laga bixi lahaa.
Sax. Waxaa jira hadday ka fikirayaan faamiliyiinta danta caruurtooda ay isku yimaadaan. Hadda jeelashoo kale wadankan dhalinyarada ugu badan waa Soomaali ee jeelasha gasha, oo dee waalidiintii Soomaalida kala baabsanaan sidan communitydii oo kala jeeda, nin hunguri u raadsanayo, dee lacag ku raadsanaya, iyo nin wixii doonaya inuu qabto laakiin waalidkan uu leeyahay war may kan lacag buu igu raadsanaya, saas oo kale. Ayaad moodaa Soomaalida inay ku kala taraaf ay kala daadsantahay oo ciyaalka Soomaalida sidaa ay barta ku leeyahay. Ta kalena research aan sameeyey waxaa jirta dhalinyarada Soomaalida 90% inta aanay isboortiga ku fiicnayn in ay noqdaan dadka ku dambeeya criminaliska iyo jeelasha. Oo ninka isboortiga halka uu qofka isboortiga ku fiican yahayna uu is ilaaliyo, isdhooro oo disciplinekiisuna uu fiican yahay. Marka waalidiinta, maadaama aad isboortiga discipline intee leg ayuu adiga ku siiyey?
Aad iyo aad, disciplinku waa muhiim, waa asaaska. Haddaadan discipline lahayn wax aad tahay Talent walba lahaa, ciyaartooygaas talent waliba hadduu leeyahay, laakiin discipline lahayn wax u soconaya ma jiraan.
ma jirto.
Disciplinkana wuxuu ka imaadaa guriga. Cunuga markuu yar yahay waa in discipline la baraa. Waalidka, waalidiinteena ayaga ninkii naagta ayagaa isku mashquulsan. Colaad maxaaba cunugan laga fikiraa, ayaga yaa isku mashquulsan.
Ilmihii hortooda la isku qabsanaya, la isku buuqaya.
ilmaha Hortooda waa la isku qabsanaa. Ilmaha hortood waxaad moodaa colaad fara badan inay jirto familka dhexdii. Waxaad moodaa caruurtii in xataa waxaad arkaysaa, haddaan fiiriyo systemka gaalada, wiilkii hooyadii iyo aabbihi kala tagay. Hooyadii waxay ku rakaadkeeneen Ma arki kartid.
Ma arki karo.
Cunuga ma fiirinayso. Dagaalka waxa waaye waxaa lagu mashquulsan yahay iyada iyo aabbaa ka dhexeeya. Marka waxaana lagu horumaray waxay tahay reer galbeedku cunugaa muhiim ah, aniga adiga Muhiim mani ninkaana muhiim ah oo aan
muhiim. Aan wada dhalanay, Ilaahayna wada siiyey.
Ha, taas intaan ka wada shaqeyno, colaad walba aan isku qabno waxaan u laqaynaa Danta carruurta.
danta carruurteena.
Taasaa naga maqan. Waxaan ula talin lahay waalidiinta Soomaaliyeed anoo ka codsanaya taas in ay wax ka bedelaan.
Gabagabadii barnaamijka ayaanu ku jirnaa. Magan, fursadda qaaliga ah waxaad ka faa'iidaysanaysaa aad dhammaanba dadka bulshada iminka ururkan disabilityga aad ku jirto. Soomaali badan baa xitaa jirta dee iska maal Ilaahay siiyo, lacag haysato iyo kamaniya badan, iyo yaad ka salaamaysaa maanta aad kusoo gabagabaysanaysaa iyo waalidiinta adoo la hadlaya?
Marka hore waxaan salaamayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa jaaliyadaha shaqada fiican usoo istaagay, inaysan ayaguna shaqadooda aysan ka howlgabin, ayaguna waa salaamaya. Waxaan salaamayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, bahda sportska, fanaaniinta, dadkii i jecel iyo kuwii i jecleen baa wada salaamaya.
Sax. Magan Daahir run ahaantii ah Ciyaaryahan magac iyo maamuusba ku leh xagga kubadda miiska oo run ahaantii lagu tilmaamay legend, wadanka Hollandna noogu yimi inuu barnaamijkan iyo dadkiisa iyo ummaddiisa inuu u wacdigeliyo bulshada Soomaaliyeed meel kasta ay ku dhaqan tahay, inta af Soomaaliya ku hadasha, weliba qaas ahaan inta qurbaha joogta dhalinyaradooda, oo run ahaantii iminka meelo badan dee iminka sanadadii ugu dambeysaba kusii qulqulaya wadamadan Syria iyo Libiya dhulkaa usii socda iyo inta tahriibtaba. Magan Daahir, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay sida sharafta leh ee qiimaha badan leh aad noo soo sharaftay, aad baan kugu mahad celinayaa.
Adigaa mudan.
Ya.
Waa mahadsantahay.
Barnaamijkeenii caawa intaas ayuu noogu egyahay. Waa anigoo ah Maxamed Cabdi Barasaab iyo farsamo yaqaanka Cadnaan Cabdi Saxardiid. Intaan hawada ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.